Maamulka Waqooyi Bari ayaa si adag waxay uga hadleen waxa ay ku sheegeen abaabul ciidan oo halis ku ah xasiloonida gobolka, kaas oo maamulku uu ku eedeeyay in Somaliland ay wadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Maamulka Waqooyi Bari ayaana waxaa lagu sheegay in maamulkaasi si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Somaliland ay ka wado xadka, kuwaas oo lagu diyaar garoobayo weerar ka dhan ah bulshada degan Waqooyi Bari. Ficilkan qorsheysan waxa uu sidoo kale khatar weyn uu ku yahay nabadda iyo xasiloonida oo aynu ku dhisnay dadaal badan, waxaana uu saameyn uu ku yeelan karaa guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, ayaana lagu yiri qoraalka. Maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in Somaliland lagula xisaabtami doono wax kasta oo ka dhasha ficiladan oo uu ku tilmaamay gardarro, isagoona sidoo kale sheegay in Somaliland ay qaadi doonto mas'uuliyadda buuxda ee waxyeello kasta oo ka dhalan karta arrintani. Sidoo kaleeta maamulka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay gudato waajibaadkeeda dastuuriga ee ilaalinta midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo difaaca shacabka. Waxaa kaloona ugu baaqay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo bulshada beesha caalamka inay si cad u cambaareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee Somaliland ee wado. Maamulka Waqooyi Bari ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, laakiin ay doorbidayaan xal nabadeed iyo in lagu dhammeeyo isfaham. Somaliland dhankeeda ma aysan sheegin wax dhaqdhaqaaqa oo ciidan oo ay ka wado deegaanada jiidaha, islamarkaana ilaa haatan kama aysan jawaabin eedeymaha maamulka Waqooyi Bari uu jeediyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.